Maraakiista maanta Boorama idiga ugu mudan, mar haddaad sidiin calankoogii kitaabka Ilaahay musaabaqadii lagu galay Hargeysa soo qaadeen.
Xafladani ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii labaad ee markiska Al-Imaamu Al Bukhaari ee magaalada Boorama. Ardaydani ayaa baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, iyagoona dhan 90 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Saaka ayaa loogu qabtay madashani Hotel Sowe koonfurta magaalada, waxaana kala soo qayb galay madaxuu horkacayo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, culimada Boorama qaarkood, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haweenweyno tiro badan. Barbilow waxaa madasha daah furay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka markiska Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Xuseen iyo xubno ka mid a ardayda.
Markiisul Alimaamu Albukhaari dufcadiisii labaad oo qalinjebinaysa maanta, maantay taariikhdu tahay 25-kii bisha shanaad 2023, bisha shanaad ee hijriga Dilqacda waxa weeye 11-keega 1444-ka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye sacyiina ha ka dhigo ku mashkuura. Walaalayaal, markiiska warbixintiisoo kooban, markiisku maanta inta qalinjabinaysu waa arday aada u badan weeyi, waa 90 arday weeyi oo iskugu jirta ka baxaysa arday ka soo gudubtay inay sidii waxna loo akhri lahaa waxna loo qori lahaa, iyo arday ka qalinjabinaysa xifdigii Qur-aanka. Waxa weeyaan aada iyo aad buu markiisku halkaasi ayuu maanta ka amba qaadayaa. Walaalayaal, aasaaskaan aasaasnay markiisku waxaan aasaasnay 2000 iyo waxa weeye 19-kii ayaan aasaasnay. Bishii toddobaad ayaa si rasmiya markiiska loo aasaasay. Intii hore uu sii yar jiriyay, laakiinse buqcadda khayr Allah siiye sheekheena Sheekh Cali waxa weeye noo dhisay hau ku soo wareegay markiisku oo si rasmiya ugu bilaabmay.
سامعون شاربون.
القرآن الكريم هو كتاب الله أنزله سبحانه وتعالى على محمد، وهو على شريعة يتخذها الناس منهج الحياة، وهو معجزة محمد التي أعجزت الجن والإنس في قوله تعالى في سورة الإسراء: قل لئن اجتمع الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا، ولا وصف لله ما بلغ مما وصفه الله به.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda.
Jazaakum Allahu khayran maamulka iyo macallimiinta. Waxaa lagu farxo weeye xafladaha noocan oo kale ah.
Ardaygu wuxuu faa'iido ku yeeshaa inuu macallin wanaagsan helo oo la taliya oo aabbo u noqdo oo waalid u.
Dhammaanteen waalidiinay haynu u ducayno macallinka. Maasha Allah hanu nidhaano, maasha Allah, Cabdiraxmaan Allah barakeeyo.
Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa ardaydaasi suuqaa ku sii daynina, ma arkaysaa, macallinkoogana ha ku xidhnaadaan, maxadka diintana ha la geeyo si ay, ma arkaysaa, horay ugu sii socdaan.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waad ka mudan tihiin maraakiista maanta Boorama idiga ugu mudan, mar haddaad sidiin calankoogii kitaabka Ilaahay musaabaqadii lagu galay Hargeysa soo qaadeen. Waan idigu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hanii'an lakum, Allah idi barakeeyo. Inta idii soo qaaday ardaygaana waxaan leeyahay kii guulaystay Allah ka yeelo, cimrigiisana Allah barakeeyo. Intiina maanta takharujtay la midana waan idiin wada ducaynaynaa. Waalidiintiina dalka iyo diinta intaba intii wax tartay Allah inaga yeelo.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.